Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay dowladda Iiraan inay weerari doonto, sida uu hadalka u dhigay, 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkan oo ka soo yeedhay Trump ayaa daba socda dilkii uu Maraykanku ku fuliyey Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyadoona ay Iiraan wacad ku martay inay dilkiisa ay u argudi doonto jenaraalkaasi. Bartiisa Twitter-ka uu ku leeyahay ayuu ku sheegay in Iiraan ay si adag uga hadlayso oo ay bartilmaameedsan doonto goobo gaar u ah Maraykanka. Waxaana uu sheegay in Maraykanka uu soo ogaaday 52 goobood oo qaarkood ay muhiim u yihiin Iiraan iyo dhaqanka Iiraaniyiintuba, kuwaasi oo si dhaqsiya oo adag loo weerari doono waa haddii ay xukuumadda Tehraan weerarto Maraykanka. Donald Trump ayaa yidhi Maraykanku ma doonayo cagajuglayn dambe. Trump ayaa sidoo kale sheegay in 52-daasi goobood ay matali doonaan 52 qof oo reer Maraykan ah, kuwaasi oo Iiraan ay afduubatay dhammaadkii sanadkii 1979-kii kadib markii laga soo qabtay safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Qoraalka Twitter-ka ee Trump ayaa sidoo kale ku soo aadaya saacado ka hor gantaaladii lagu bartilmaameedsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Maraykanka iyo garoonka diyaaradaha ee Beled oo ay ku yaalaan guryaha xoogagga Maraykanka. Inkasta oo milatariga Ciraaq ay sheegeen inaanay jirin cid ay waxyeello ka soo gaadhay weerarkaasi, mana jirto ilaa haatan cid sheegatay inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogagga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ah Maraykanka. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.